الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada eyga. Qofkii ku riyoodo asoo ey qaniinay ama xangariiftay, ama qofkii arko asoo ey dharka ka jeexjeexay, ama ilmaha eyga, ama ey dhadig ah, ama asoo cunayo hilib ey, ama cabayo caanaha eyga, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa kalban cadahu aw khadashahu naala dararan min caduwih biqadri alalam. Waman ra'aa, qofkii arko, kalban ey, cadahu qaniinay, aw khadashahu ama dhaawacay, naala dararan min caduwihi, wuxuu kala kulmayaa dhibaato cadowgiisa, biqadri alalam, xanuunka intuu la egyahay in lamid ah. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo ay qaniinay ama ay xangariiftay, qofkaas dhib ayaa soo gaarayo. Dhibkaas wuxuu kasoo gaarayaa cadowgiisa. Dhibkaasna wuxuu ku xiran yahay xanuunka uu ka dareemayo jirkiisa meesha eyga uu dhaawacay ama uu qaniinay. Marka meeshan eyga wuxuu ku fasirayaa cadow. Wa rubamaa marid, waxaa laga yaabaa inuu xanuunsado. Yacni qofkii eyga uu qaniino ama uu dhaawaco, waxaa dhici karto inuu xanuunsado. Yacni jiradaas yacni waxay noqon kartaa yacni tafsiir oo lagu fasirayo yacni dhaawaca eyga ama qaniinyada eyga. Waman ra'aa, qofkii arko, kalban ey, mazaqa thiyaabahu, oo dharkiisa jeexjeexay, fa ina safiihan yakhtaabuhu, yacni qof oo dabbaal ah ayaa xamanayo. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo ey oo dharkiisa jeexjeexay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qof dabbaal ah oo caqli daran inuu xamanayo qofkaas oo arkay dharkiisa oo la jeexjeexay riyada dhexdeeda. Marka eyga meeshan wuxuu ku fasirayaa qof dabaal ah oo ku xamanayo ama ku aflagaadeynayo haddii aad ku riyooto asoo dharkaaga jeexjeexay eyga. Wain lam yasmac nabxahu, hadduusan maqlin qayladiisa, fainahu caduwun, waa cadow, yatruku cadaawatahu bishayin yasiir, yacni wuxuu ka tegayaa cadaawadiisa, wuxuuna kaga tegayaa shay fudud, yani si fudud ayuu yani kaga tegayaa cadaawadiisa. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii eygaas aadan ka maqlin qaylo iyo yeerid, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa cadow cadaawadaada si fudud ku dhaafayo, yani oo aan kula dagaalamaynin haddii aad la hadasho ama aad ka dhaadhiciso ama aad raaligeliso iyo wixii lamid ah. Yani marka eyga ramsi ahaan hadda wuxuu tilmaamayaa cadaawad. Yani waalkalbatu imra'atun danii'a min qowmi suu'in mucaanidiin. Yani meeshan wuxuu leeyahay ey dhadig ah waa haweeney xun oo ka mid ah dad xunxun oo madax adag. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo ey oo dhadig ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa haweeney xun oo ka mid ah dad xunxun oo madax adag, aan wax fahmin oo aan garta qaadanin ayuu leeyahay. Marka eyga wuxuu ramsi u noqon karaa haweeney xun haddii uu yahay dhadig. Yani wa jarwu lkalbi waladun maxbuub, dhallaanka ama ilmaha eyga.
Waa ilmo oo la jecel yahay, ilmo masaakiin ah oo warka qaadanayo oo hoggaansamayo ayaa lagu fasiray ayuu leeyahay. Qofkii arko ey yar, riyadaas waxay tilmaamaysaa cunug yar uu hoggaansamayo. Fain kaana abyad, yacni haddii uu yahay yacni eygaas yar mid cad, fa huwa yacni mu'aman, waa mid ammaan laga helayo oo aan dhib geysanin. Wain kaana aswad, haddii uu yahay mid madow, fainahu yasuudu ahla beytihi, yacni wuxuu hogaaminayaa dadka ehelkiisa ah, yacni cunug wuxuu noqonayaa dadka hogaaminayo, u talinayo, Sayid ah. Yani meeshan wuxuu leeyahay eygaas yar oo lagu fasiray ilmaha la jecel yahay, haddii uu yahay ey cad, riyada waxay tilmaamaysaa cunugaas inuu yahay mid ammaan laga helayo oo aan dhibaata dadka u geysanin. Haddii uu yahay ey madow, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas ama cunugaas inuu noqonayo qof madax ah, ehelkiisa u talin doono oo noqonayo qof sarreeyo oo la qiimeynayo, laga dambeynayo. Waqiila jarwu lkalbi laqiitun rajulun safiihi yurabbiih. Yani meeshan wuxuu leeyahay waxaa la yidhi eyga yar waa ilmo wecel ah, ilmo lasoo tuuray, waxaana tarbiyeynayo, barbaarinayo nin dabaal ah, nin liito. Yani wuxuu leeyahay meeshaan eyga yar waxaa lagu fasirayaa, waa tafsiir kale, cunug wecela lasoo tuuray oo uu qaatay nin dabaal ah uu tarbiyeyey. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yanbaxu calayhi kalbun, qofkii arko asoo ey ku qaylinayo, fainahu yasmacu min insaanin qaliili lmuru'ati kalaaman yakrahu, yani qofkaas wuxuu ka maqlayaa qof bani aadan ah oo aan qiimo lahayn oo aan sharaf lahayn, hadal uu dhibsanayo. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo ey isaga ku qaylinayo, qofkaas wuxuu ka maqlayaa hadal xun uu dhibsanayo, qof aan edeb lahayn, qof aan fiicnayn ayuu hadal xun ka maqlayaa ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'kulu laxma kalbin, asoo cunayo hilib ey, fainahu yadfaru bicaduwihi, wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisa, wayusiibu min maalihi, maalkiisana wuu helayaa, yacni maalka cadowgaas ayuu gacanta ku dhigayaa ayuu leeyahay. Marka meeshan wuxuu tilmaamayaa hilibka eyga inuu tilmaamayo hanti uu leeyahay cadowgaaga, haddii aad cunto hantidaas ayaad helaysaa ayuu leeyahay, cadowgana waad jebinaysaa. Waalkalbu yadullu cala alxaaris, eyga wuxuu tilmaamayaa sidoo kale qofka waardiyaha, wayadullu calaa di lbidca, yacni sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qofka saaxibulbidacda, yani qofka bidcada diinta wax kusoo daray ayuu tilmaamayaa eyga. Marka eyga wuxuu ramsi u noqon karaa qof waardiye, qof bidca wato. Wa shurbu labani lkalbi, cabitaanka caanaha eyga, khawfun, waa cabsi, yacni qofkii kuryooda soo cabayo caana ey, qofkaas wuxuu ku dhici doonaa cabsi, wuxuu dareemi doonaa walwal. Waman tawasada kalban, qofkii ey cuskado, ku tiirsada, yani sida barkinta oo kale, falkalbu xiinaidin sadiiqun, eyga markaas waxaa lagu fasirayaa saaxiib, yastansiru bihi, uu gargaar ka raadinayo, wayastadhiruhu, oo kaalmo weydiisanayo oo kaalmaysanayo, yani ayuu tilmaamayaa. Yani qofkii kuryooda asoo ey cuskanayo, ku tiirsan, qofkaas yani wuxuu helayaa saaxiib uu guul iyo gargaar ka raadinayo. Yani waalkalbu ghulaamun, eygi sidoo kale waxaa lagu fasirayaa wiil yar, aw shaxaad cala alabwaab, ama qof tuugsado oo meelaha albaabada taagan ayaa lagu fasirayaa. Yani eyga marka wuxuu noqon karaa yacni waxyaalo fara badan, tafaasiir fara badan ayuu qaadan karaa.
Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.